Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada Duco Channel iyo duco aada u qiimo badan. Maanta waxaan wataa hal codsi. Waxaan samaystay Facebook page, halkaasna wax asxaaba kuma lihi. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii booqataan pagekaas, Duco Channel ayaa ku qoran, oo like-ta aad ii saartaan si dad badan uu gaaro. Waxaana aad idinkaga mahadcelinayaa sida YouTube-ka aad iiga dhisteen oo halkan inaan soo gaaro. Ilaahay baa ku mahadsan, idinkana sababaad u haydeen. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ducadan waxaa ku duceysatay Faadumo, Ilaahay ha ka raali noqdee, gabadhii Rasuulka sallallahu calayhi wasalam ayaa maalin gurigeeda imaatay ayadoo aad u gaajoonayso. Markaas ayuu Cali ku yiri, maanta guriga wax yaalla ma lahan oo ilmahana way baahan yihiin, anigana waan baahanahaye, bal aabbaha u tagoo wax noo soo weydii. Faatima, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxay aaday gurigii aabbaheed. Gurigii markay gaartay, albaabkii bay garaacday. Umu Ayman ayaa Rasuulka ag fadhiday sallallahu calayhi wasalam. Markaas ayaa waxa uu yidhi, xoogga albaabka loo garaacay dartiis, qofka albaabka taagan ee garaacaya waa Faadumadeydii. Walaqad atatnaa fi saacatin maa awatatnaa an ta'tiina fi mithli. Gabadhayda saacadahan oo kale ima aysa soo booqan jirin. Maanta waxa Faadumo saacadan wado waa dhibe. Umu Ayman ee albaabka ka soo fur. Albaabkii ayaa laga soo furay. Faadumo, Ilaahay ha ka raali noqdee, aabaheed ayay usoo gashay, way salaantay. Kadib waxay si ixtiraam leh ugu sheegtay xaaladeeda oo waxay tidhi, Rasuulkii Allow, Ilaahay ayaan xusnaa oo tasbiix iyo taxmiid ayaan badinaa. Aniga, wiilkii aad sodog u ahayd iyo carruurtiina waan gaajoonaynaa oo baahi ayaan la joogi weynay. Sidaas ayaan xilligan kuu soo aaday ee aabba wax ma noo heli kartaa? Dadka maanta haddii gabdhahooda ay imaadaan oo ay baahi ka sheegtaan, ninkay aflagaada kala daalaan oo waxay dhahaan, muu shaqaysto, haddii uusan gabadha wax ku tari karin muu magaxeeda iska dhigo, ma intaan gabar siinay baan haddana ku biilnaa. Nabiga sallallahu calayhi wasalam markii gabadhiisii hadalladaas ku tiri, ilmo ayaa indhahiisa kusoo istaagtay, laakiin isla markiiba wuu isdejiyey. Ilaahay ayaa u waxyooday jawaabtii uu gabadhiisa siin lahaa. Waxa uuna ku yidhi, Faadumoy, qofkii qalbiga qani ka noqda, xaaladaha iyo duruufaha ma walbahaariyaan. Ilaahay haddii uu kula jiro, wax walba way fududaanayaan. Intaas kadib Nabiga sallallahu calayhi wasalam Faadumo wuxuu ku yidhi, haddaad rabto gabadhaydii, waxaan ku siin 5 ida ah, yacni 5 laxaad oo qof uu isiiyey uuna ii keenay, qaado oo qalqalo. Haddii kale waxaan ku bari 5 xarfood ama 5 layn duco ka kooban oo Jibriil calayhi salaam uu i baray, oo haddaad akhrisato Ilaahay uu kaa farxinayo, culays iyo dhibaato kasta uu kaa dulqaadayo, waxaad rabtona uu kugu siinayo. Oo beri haddii aad aabbaha weydo, yacni haddii aniga aan dhinto, kuu haraayo oo wax walbood rabta aad ku helayso oo Ilaahay kugu siinayo. Labadan kala dooro, ama idaha kaxayso ama ducada aan ku baro, hadda iyo hadhowba wax walbood u baahato Ilaahay wuu kugu siine. Nabiga sallallahu alayhi wasallam gabadhiisa wuu dhihi karay, gabadhaydii idahana kaxayso, ducadana waan ku barayaa. Laakiin Ilaahay baa meesha wax ka wado oo waxyigiisa ka socda, wuxuu leeyahay ama ducada qaado ama qaado idaha. Ducadii idahana iskuma dhigmaanoo ducada waxaa lagu yidhi hadda iyo hadhowba wax walba waad ku helaysaa. Marka labadooda mid dooro in la dhaha, meesha xikmad kalea ku jirto. Nabiga sallallahu alayhi wasallam Faadumo aad ayuu u jeclaan jiray, wuxuuna dhihi jiray, man axabbaha faqad axabanii waman aadaaha faqad aadaanii. Xasan iyo Xuseyn oo iyada dhashayna wuxuu dhihi jiray, indhahayga ayaa ku qaboobo, yacni waan ku ildoogsadaa. Waxaana la sheegaa in labadaas wiilba ay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u ekaayeen, mid qaarka hore ayuu uga ekaa, midna qaarka dambe. Faadumo, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxay tiri, aabe, waxaan qaadanayaa ducada i bar. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi, gabadhaydiyey iga daba dheh, yaa awwala al-awwaliin wa yaa aakhira al-aakhiriin Wayaa raaxima almasaakiin, wayaa da alquwati almatiin, yaa arxama arraaximiin. Ducada waa intaas, mar kale ayaan ku celinayaa. Yaa awala alawaliin, wayaa aakhira alaakhiriin, wayaa raaxima almasaakiin, wayaa da alquwati almatiin, yaa arxama arraaximiin. Ducadaas ayay xifdisay, gurigeedii ayayna ku noqotay. Ilaahay baahidoodii wuu daboolay. Qof kasta oo ducadan ku ducaystana wax walba uu u baahan yahay Ilaahay ayaa siinayo. Ducadan aadka u qiimaha badan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa baray Jibriil calayhi salaam. Haddii gabadhiisa uu idaha siin lahaa ama idaha iyo ducadaba gabadheeda isku darsoo qaado uu dhihi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inay ducada sahalsato oo ay yacni wax saas u weyn u arkin. Laakiin marka la leeyahay labadan mid dooro, waxaad garanaysaa inay ducadu qiimo badan tahay. Haddana Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku yidhi, hadda iyo hadhowba yacni aniga aabbaha ah waan dhiman karaaye, markaad i weydo ducadaana ku harayso, wax walbood akhrisatona Ilaahay wuu kugu siinayaa. Baahi kasta oo ducadan loo akhristo Ilaahay idinkiis way daboolmi doontaa. Ku duceysta, Allaha idiin aqbale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.